Carruurtaasi i dhagxeeyaan, i baaba'sano, dushii nabaro fara badan oo xoog badan ay u geystaan. Waxaa sababay ay igu eedeeyeen inay yidhaahdaan carruurtaad far aad cuntaa oo maxay lix carruur baad cuntay. Xaafadaha markaa mara waa lee dhagxeeyaa, waa lee foodeeya, dhibaatooyin fara badan baa kala kulmaa. Hase yeeshee waxaan iska yidhahdaa waa iska carruura, kuleeba dhib ma lehe, iskaga sabira idhaahdaa. Dadka horto dadku aad iyo aadaan aniga aan maxay aheeday aan horta xagga shaqooyinka mataqaanaa haddii loo raadsana dhibaatooyin fara badan ugu qabaa. Dadka waxay aaminsan yihiin 70%, 80% meelaha inaan aniga aan qabo baras ama juudaan ah ama dadka aan cuno ama waxsaas ah ama cudur lakala qaado aan qabo oo laysku daarto ayay aaminsan yihiin. Markaa idhaahdo walaalow saas maaha, jirkan waa jirkan oo dhashay oo caafimaad qaba oo 100% wey waa huba, oo haddaad doontay xataa dhakhaatiirta ugu sarreysay nageey haddaa idhaahda mama hanoo soo dhawaan waaba lee racdeena. Nin iska faquuqan oo dhibaatooyin fara badan caruurtii iyo dad waaweyn qaarkood xataa ku qaba aad arkayso, dee xagguu wax ka keena? Waxaan cuno nolol maalmeedkiisa u baahan iyo waxaan cuno.
Waa sax.
Marka waa wixiin ku noolaan lahaa ee dadkaasi iska dabarsa ila walaala u siiya. Markaasa maalinka adiga sidaasaan ku noola.